Faarax iyo Axmed Yuusuf Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay ka qayb galeen shir ay isugu yimaadeen hay'ado, daneeyayaal dhalinyaro iyo wasiiro wadamada Afrika iyo qaybo ka mid ah dalalka dhaqaalahoodu soo koraya oo ay Somalilandna qayb ka ahayd. Waxaana ay ka warrameen shirarka iyo muddadii uu socday waxyaabaha ay kaga hadleen, iyagoona dib uga soo laabtay dalka Uganda ayay warbaahinta qaranka kula hadleen garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay ka warrameen waxyaabihii ay halkaasi ay kaga hadleen, iyagoona sheegay in qadiyadda Somaliland ay halkaasi kusoo bandhigeen muddadii ay joogeen.
Shirkaasoo la yidhahdo Africa High Level Forum ayaanu kaga qayb galnay magaalo madaxda dalka Uganda ee Kampala, halkaasoo ay kasoo qayb galeen 46 dowladood oo member ka ah Africa Peer Review-ga oo ka tirsan African Unionka. Shirkaasoo socday muddo 5 cisho ah oo 46-ka dowladeed kasoo qayb galeen ayaa anaguna aanu ka qayb galnay, annagoo matalanay qaybta youthka, dhalinyarada, aniga saaxiibkay Axmed Yuusuf oo garabkayga taagan. Waxaanu halkaa aanu kasoo jeedinay bandhigyo ku saabsan wixii aanu kaga qayb gelaynay shirkaas. Waxaanu kusoo bandhignay calanka Somaliland iyo maaragtay sida Somaliland u yahay dal nabdoon oo maaragtay bulshada caalamkaba u furan, hadday noqoto xagga maalgashiga iyo xagga maaragtay wax wada qabsigaba. Waxaa shirkaasi kasoo qayb galay oo furay maalintii hore ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Ugu dambeyntiina waxaa soo xidhay madaxweynaha dalkaasi. Runaantii sharaf bay noo ahayd in annaga oo ka tagnay Somaliland, caasimadda Hargeysa, in halkaasi aanu maaragtay kula kulanno ra-iisul wasaaraha dalkaasi, madaxweynaha dalkaasi Uganda iyo sidoo kale 46 dowladood matalaadoodii ciddii matalaysay oo ugu horeeyaan wasiirada iyo xubnaha sare ee dalalkii matalayay qeybta ka ahaa African Peer Review. Shirkaasi wuxuu ahaa shir ballaaran oo sanadla. Sanadkii hore waxa uu ka dhacay dalka Masar, caasimadiisa Qaahiro, sanadkana Kampala. Marka waa mid sanadla ah. Waxaana sharaf noo ah inaan halkaa kasoo sameynay networking aad u wanaagsan oo aanu la wadaagi doono cidda qaranka ay ugu muhiimsan tahay.
Saddex qodob oo muhiima oo shirkaasi lagu saariyo xooga waxaa kow ka ahaa iskaashiga wadamada Africa iyo wadamada kale soo koraya in xagga dhaqaalaha iyo iska kaashadaan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen suuqyada xorta ah iyo magaranaysa waxiibsigooda. Qodob kale oo muhiim ahaana wuxuu ahaa in dhalinyarada laftarkeeda la siiyo space, magaranaysa, hadday noqoto dhinaca government institutionska iyo hadday noqoto civil society-ga labadaba. Marka runaantii waxaanu anagu noqonay dhalinyaro kooban oo laga soo xushay Africa si ay u gaadhsiiyaan codka dhalinyarada Africa u matalaan iyo codka waddanka aanu ka soconnaba aanu u gaadhsiino Midowga Africa. Run ahaantiina lagu dhegaystay halkaa recommendations iyo tala soo jeedin aanu samaynay.
Geest.